Qaar ka mid ah dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya ayaa maanta ka faa'iidaystay adeegyo caafimaad oo isbitaalka indhaha ee Alnuur uu ka fuliyey magaalada Muqdisho, sida mar kale uu kusoo waramayo wariyahayaga Muxiidiin Macalin Cabdulle MMC.
Howshan fulinteeda oo ay iska kaashanayeen hay-adda Albasar iyo isbitaalka Alnuur ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay isugu jirtay baaritaan iyo daaweyn lacag la'aana, waxaana loogu talagalay dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa ka faa'iidaystay muddadii howshan ay socotay ku dhowaad 6000 oo qof oo Soomaaliyeed oo danyara, waxaana qaarkood dadkaasi loo sameeyey indhafiiqis lacag la'aana. Madaxa isbitaalka Alnuur ee magaalada Muqdisho, Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in 500 oo ka mida dadkaasi loo sameeyey indhafiiqis lacag la'aana, isagoo xusay inay ugu talagaleen inay ku taageeraan dadka Soomaaliyeed ee danta yar.
Sidaad arkaysaan, isbitaalka indhaha Alnuur ka socda howl isugu jirta daaweyn iyo qalliin lacag la'aan ah oo si samafal ah loo soo waday bishii ugu dambaysay, maantayna ay tahay maalintii labaad oo qalliinka u socdo. Hawshaan waxaa fulinaya hay-adaha Albasar International Foundation oo Sacuudiga ah ayna ka socdaan dhakhaatiirtan iyo isbitaalka indhaha Alnuur, waxaana gacan ka geystay hay-adda Africa Muslims Agency, gaar ahaan International Aid, Direct Aid. Waxaa ka faa'iidaystay hawshaan ayada ah dad gaaraya 6420 qof oo loo sameeyey baaris iyo daaweyn lacag la'aan ah. Sidoo kale wuxuu qalliin u soo baxay 530 qof, ayadoo sida aad arkaysaan shalay qalliinka ugu horreeya loo sameeyey 91 qof. Waxaana noo dhiman 420 qof oo maalmaha soo socdaan samayn doono. Ma ahan markii ugu horreysa hawshaan aan ka fulino Muqdisho, waxaana noo diyaarsan toddobaadka dambe inaan tagno gobollada dhexe oo hawl sidaan oo kale aan ka fulino annagii tiimka. Waxaan jeclahay halkaa inaan uga mahad celiyo hay-adda Africa Muslims Agency oo naga kaalmaysa hawshaan, sidoo kale dhakhaatiirta nooga timid isbitaalka Al Ibraahim Eye Hospital oo maaragtay hogaaminaya Fakhrudiin Dhaqan oo ah madaxa tiimka, iyo dhakhaatiirta kaleetaba oo nala shaqaynaysa isbitaalka indhaha Alnuur iyo bulshada Soomaalida ka faa'iidaysatay.
Waxaa sidoo kale ka hadlay halkaasi mas-uuliyiinta ka socotay hay-adda Albasar ee laga leeyahay dalka Sacuudiga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin in howl intaan la-eg ay ka fuliyaan Soomaaliya.
I really thank Dr. Dalmar and his staff, Al Noor Hospital, for hosting this free eye camp. And we sincerely thank Direct Aid International Foundation for their sponsorship for this camp. On behalf of Al Basar, I thank all of them. And Alhamdulillah, as you see, we are here for last 2 days and the services have already started. The main objective of this free eye camp is to provide free eye services to the underprivileged population of third world countries, especially the African countries. So Somalia is one of the main country where these services are needed. And Alhamdulillah, we have started these services, and inshallah, this program will continue for next 4 days with the help of all of you, the people and the Al Noor Eye Hospital.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a dadkii adeegyadan loo sameeyey oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay ka mahad celiyeen howshan loo sameeyey, waxaana ay xuseen in lagu soo beegay xilli ay u baahnaayeen.
La yiraaho oo waxa ka imid tuuliyaalka, maxay yiraahaan, oo Xawaadle la yiraaho, maxay yiraahaan, hay-adan oo sharaf kale waa maga alla maga rasuul asxanta jazaakala bilkheer, waana daaweysa daawo lacag la'aan eh oo lacagnaa laga qaadahaynin oo wax keena noo la dhahayo aan jirin aa jirto oo indhahayna noo fiicnaadeen. Alxamdu alshukru, ilaahan ku mahadinayaan ku shukri.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi. Awal isha waxaa waaye qaabkeeda aragtideeda aad bay u xumaaday. Ilaahay mahadiisa, dhakhaatiir waxaan helnay macnaa isha macnaa bilaash ku fiiqayeen oo sadaqaysanaayeen. Magasti ishayda bilaasha lagu fiiqay, xanuun la'aan baa loo fiiqay, si fiican baa waxaanu arkaa, si fiican baa la ii daaweeyey. Ma hadda Ilaahay subxaana casa wajalla ayaa leh. Waxaa waaye ragga isbitaalka shaqeeyeen dad oo macnaa waxaa waaye macnaa shaqada u bisleen bay yihiin, shaqaala macnaa dad soo dhaweynayeen oo dadka macnaa ay aad wax ugu tilmaamayeen, dadka indhaha la u naxariisanaayeen waaya macnaa ayaan la kulanay, macnaa nasiiban u yeelanay. Inta dhiman Ilaahay subxaana casa wajalla macnaa sida annaga aan noqono kaleete Allah ka yeelo.
Muxidiin Macalin Cabdulla, Somali Channel, magaalada Muqdisho.